Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Waxa uu sheikhu uhi raximah ullah: wa macnaa qowlihi wa kayfiyatu alistidlaali biha tartiibu aladilati fi altaqdiimi walta'khiiri wama yatbacu dalika min axkaami almujtahidiin. Ziyaadada aynu akhrinay nusakha qaarkood baa siyaadinaya, hadalka shuraaxdana kama mid ahaa ee waa min kalaami almu'alif. Oo wuxuu sheikhu sharxayaa wa kayfiyatu alistidlaali biha ayuu matniga ku sharxay, oo waxau yidhi: wa kayfiyatu alistidlaali biha, daliishadka la daliishanayaa siday u xasilayso adilada, muraadkeedu wuxuu yahay ama looga jeedaa tartiibu aladillati, adilada in la tartiibiyo siday u kala xoog badan tahay, fi altaqdiimi waalta'khiiri, horumarinta iyo dibdhigista lagu tartiibiyo, wamaa yatbacu daalika, iyo waxa taa raacaya oo min axkaami almujtahidiin, axkaamta mujtahidiinta markaa ah. Oo innagii sheegnay ahlucilmigu inay yidhaahdaan usuul fiqigu wuxuu ka kooban yahay, mawduuca uu ku saabsan yahay waa saddex markaa nooc ama saddex wax buu ku saabsan yahay. Nooca koowaad ama shayga koowaad ee uu ku saabsan yahay waxa weeye waa adilatu alfiqhi cala sabiili alijmaal, waa daliilada fiqiga u daliilka ah, yacni si duuduuba oo mujmala ugu daliilka ah. Maxaa xujo ah, maxaanse xujo ahayn? Yacni alkitaab iyo alsunna iyo alijmaac iyo alqiyaas alsaxiix iyo istisxaabu alcadami alasli iyo ashyaada la midka ah. Ashyaada noocaas oo kale uu ka warramaya iyo qawaacidda guuda ku saabsan yacni dalaalaadka alfaadda. Marka kayfiyatu alistidlaali biha waxaa gelaya tartiibta adilada la tartiibinayo iyo alfaaddu macaaniday ku tusinayso, yacni cumuum iyo khusuus iyo itlaaq iyo taqyiid. Marka tartiibta adilada marka uu sheegaayo kuma gaar aha kayfiyatu alistidlaali biha, laakiin gaar buu taa u xusay. Ee alfaaddu waxay ku tusinaysa lafteedu kayfiyatu alistidlaali biha bay gudagelaysa. Shayga saddexaad ee uu ku saabsan yahay waxay tahay waa sifada cidda deliishanaya iyo xaalka mustadilliga. Ma mujtahid baa, ma mutabic baa, mise saa waa ka madhan yahay oo mansibkiisu istidlaal ma aha ee waa su'aalu ahlicilmi. Marka maadaama aanu matniga ku sheegin nooca saddexaad, waxa uu tilmaamayaa in laga garanaayo wa kayfiyatu alistidlaali biha, shayga saddexaad in laga garanaayo halkaas. Saas aawadeed buu sheikhu yidhi wamaa yatbacu dalika min axkaami almujtahidiin, oo deliishadka adilada la deliishanayo qaabkeeda waxaa laga qaadanayaa cidda deliishanaysana in la aqoonsado ayaa laga qaadanaya, saynu horeba u soo sheegnay. Marka nusakha qaarkood ziyaadada waa qorayaan, nuskhooyinka qaarkoodna waa ka madhan tahay, xataa nusakha makhduudkaa qaar bay ku sugan tahay ziyaadadaas. Sheikhu waxau uhi raximahullah: wa abwaabu usuulilfiqhi, usuulfiqiga abwaabtiisu iyo baababka uu ka kooban yahay, aqsaamu alkalaami, waxa weeyaan qaybaha hadalku u qaybsamo, waalamru iyo amarka, iyo wannahyu nahyiga, waalcaamu iyo caamka macno guud waxa faa'iidaynaya, waalkhaasu iyo khaaska macno gaara waxa faa'iidaynaya, waalmujmalu macno la duuduubay waxa faa'iidaynaya. Nusakha qaarkood halkaas ziyaaday ziyaadinayaan, waalcaamu waalkhaasu, wa yudkaru fiihi almutlaqu waalmuqayad. Waxaa lagu sheegaa yacni baabka caamkiiyo khaaska, mutlaqa iyo muqayadkana waa lagu markaa hoos sheegaa, ama isaga ayay ku sii timaadaa oo ka sii farcamaysaa mutlaqa iyo muqayadku. Waalmujmalu iyo mujmal weeye, waalmujmalu waalmubayan, kii la ijmaaliyo la duuduubay iyo kii la caddeeyey weeyaan abwaabta usuul fiqigu. Waaldaahiru waalmu'awalu waa lafdiga daahirka ee macnaha si xoog leh kuu tusinaya isagoo si kale aqbali kara. Waalmu'awalu iyo ka mu'awalka la yidhaahdo oo asal ahaan aan kuu tusinaynin yacni mas'alada marka hore si xoog leh, laakiin daliil kale oo ka baxsan iyo qariina ay caddaynayso macnaha looga jeedaa inuu yahay macnihii asal ahaan marjuuxa ku ahaa ee laga miisaanka badnaa. Ashyaadan wuu sharxi doonaa hadda, canaawiin iyo fihras oo kale ay ka dhigantay, waa abwaabtuu ka hadli doono, waa aynu tegi doonnaa insha allahu tacaala. Marka hadda alfaadda waa akhrinaynaa, abwaab bay leeyihiin, abwaabteeday inoogu iman doonaan in sha allahu tacaala. Waaldaahiru waalmu'awalu.
Iyo mid markaa daahir la yidhaahdo iyo mid mu'awala oo macnaha lagu awilay oo adilo kale ama qariino kale ay xoojisay in macnaha looga jeedo. Waalafcaalu, iyo afcaashii nebiga sala allahu alayh wasalam, nebigaa sidaas sameeyey, iyo xukum ahaan maxaa laga qaadanayaa afcaasha nebiga sala allahu alayh wasalam iyo qaybaha loo qaybinayaa maxay noqonaysa. Waalnaasikhu waalmansuukh, iyo daliilkii wax nasakhay iyo kii la nasakhay. Waaltacaarudu, iyo iska hor imaanshaha adiladu daahiran isaga hor timaado. Nusakha qaar baa ziyaadada watacaarudu ziyaadinaya, nusakha qaarkoodna ziyaadadaasi kuma sugnaa. Walijmaacu, ijmaaca iswaafaqa culammada islaamku wax isku waafaqaan ee mujtahidiinta ahi iyo qaybaha loo qaybiyo iyo xujo yacni ma tahay iyo tacriifkiisu muxuu yahay ijmaaca. Waalakhbaaru, iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam iyo qaybaha loo qaybinayo. Waalqiyaasu, iyo qiyaaska noociisa saxiixa iyo nooca faasidka ah iyo shuruudaha nooca saxiixa loo dhigaayo. Waalxadru, xaaraantinimaynta wax la xaaraantinimeeyo. Waalibaaxatu, iyo bannaynta wax la banneeyo. Wa tartiibu aladillati, iyo adilada in la kala hormariyo calaa xasabi alquwa loo jeedaa. Wa tartiibu aladillati, iyo daliilada in la kala hormariyo, waxaana lagu kala hormarinayaa siday u kala xoog badan tahay. Wa istisxaabu alxaali, yacni xaalka in la weheshado oo shaygu wuxuu ahaan jiray la yidhaahdo waa ku baaqi oo waa ku sugan yahay daliil ka rara haddaan la helin. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalku wuxuu yahay shaygu wuxuu ahaan jiray inuu ku sugan yahay daliil ka naqlinaya oo ka raraaya haddii aan lahayn. Istisxaabulxaal baa la yidhahdaa, qaybaana loo qaybiya. Qaybaha qaarkoodna culammadu waa isku waafaqsan yihiin oo biijmaaci alculamaa, oo culammada islaamka wax diidayba lama oga, sida istisxaabu alcadami alasli, waa u tegi doonnaa insha allahu tacaala. Qaybaha qaarkoodna culammada jamaahiirtooda iyo badankooda ku tegey, waana sida saxiixa ah inuu istisxaabu xaalku xujo yahay, sida naskii caamka ahaa cumuumkiisu inuu baaqi yahay oo caamnimo loo deliishanaayo daliil caamnimada ka rara haddaan la helin, waa istisxaabulcumuum baa la yidhaahdaa. Waxaa markaa la mid ah yacni daliilkii muxkamka ahaa wax nasakha haddaan la helin in muxkamnimadiisii la weheshanaayo oo la odhanaayo mar haddaan la haynin wax nasakhaa asalku waa inuu baaqi ku yahay muxkamnimadii, saas yadaaba asala. Waynu tegi doonnaa insha allah. Wa sifatu almufti waalmustafti wa axkaamu almujtahidiin. Waxaa kaloo abwaabta usuul fiqigu ay tahay muftiga ka fatwoonaya ee masaa'isha sharcigaa ka jawaabaya sifadiis muxuu yahay, sifadiis iyo xaalkiisu maxay yihiin. Waalmustafti, ka fatwada dalbaaya oo le mas'aladaa iiga jawaaba, aftuunii asaabakum allah, yacni waxa weeye isagana sifadiisu maxay tahay. Wa axkaamu lmujtahidiin, mujtahidiinta axkaamtooda iyo aqsaamta loo qaybiyo ayaa iyaduna soo gelaysa mujtahidiinta loo qaybiyo. Ma mujtahid mutlaqa, yacni ma mujtahid mustaqila, ma mujtahid markaa muqayadaba, yacni markaa shuruudaha ijtihaadka loo dhigayaa se muxuu yahay, ijtihaadkiisa maxaa muqaabil u ah, yacni ashyaada noocaasa usuul fiqigu ka warramaa. Marka masaa'ishani waa masaa'isha baababka u ah kitaabka oo uu sheikhu ka hadli doono weeye. Intii horeynu ku jirray waxay ahayd muqadimaat ayay ahayd, in yar oo aqsaamulkalaam oo qaybaha hadalka ku saabsan, yacni waxa weeye waa inoo iman doontaa qudheedu taqaasiim bay ku tacalluqdaa, laakiin mucda kitaabku waa wixii ka dambeeya weeye. Aqsaamulkalaamna in lasii aqoonsado ayaa looga dan leeyahay, in lasii aqoonsado maadaama markaysagaa kalaamka carbeed garashada la garanaya ay ku xidhan tahay deliishadka la deliishanayo kitaabkii iyo sunnadii, waayo waxay ku yimaadeen lisaan carbeed ayay ku yimaadeen. Marka qaybaha hadalka in la garto Waa loo baahanaya. Marka masaa'il fara badan oo usuul fiqigii waxay ku tacalluqdaa carabiyo, luqa carbeed bay ku tacalluqdaa, ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen haalibkiisu wuxuu ku saabsan yahay, yacni carabiyu ku saabsan yahay, carabiyo ayuu ku saabsan yahay, ilaa culamada qaarkood yidhahdeen. Culamada sidaa tidhina waxaa ka mid ah yacni sheikha markaa la yidhaahdo Qaraafi ayaa markaa ka mid ah, oo waxa uu yidhi isagoo usuul fiqiga sheegaaya: wa huwa fii ghaalibi amrihi laysa fiihi ila qawaacid alaxkaami annaashi'ati can alalfaadi alcarabiyati khaasatan wama yacridu litilka alalfaadi min alnaskhi waltarjiix wa naxwu alamru lilwujuubi wannahyu liltaxriimi wma kharaja can hada annamati ila kownu alqiyaasi xujatan wa khabaru lwaaxidi wa sifaatu lmujtahidiin. Yani wuxuu tilmaamayaa haalibka usuul fiqigu inuu ku dhisan yahay carabiye ku dhisan yahay. Haddii la yidhahdo hadduu carabiye haalibkiisu ku dhisan yahay, maa lagu kaaftoomo luqada carbeed xaggeeda in la diraaseeyo, in luqada carbeed la diraaseeyo maa lagu kaaftooma haddii la yidhaahdo, jawaabteedu waxay tahay, yacni culammadu culumta carabiga markay ka hadlayaan ashyaada qaarkood oo carabiye ku saabsan waxaa laga yaabaa inaynay aad u tadqiiqin, waa inay aad uga sii warramin, iyadoo markaa luqa carbeed ay ku saabsan tahay. Masaa'isha qaarkoodna waxaa laga yaabaa kutubta mutawalaadka mooyaane meel kale inaan loogu tegin. Culammada markaa waxawaya naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo waxaa markaa dhici karta ashyaada qaarkood carabiyaba ha ku saabsanaatee si kooban inay uga warramaan. Laakiin usuul fiqigu maadaama uu noqday fanni mustaqil ah, ihtimaamkiiyo dadaalka waxaa la saarayaa yacni wixii istidlaal ku saabsan oo luqadii carbeed ka mid ah ayaa dadaal badan la saaraya. Sidaas aawadeed masaa'il badan oo carabi ah oo yacni kutubta carabiga ah wax tafsiilinaya ay yar yihiin ayaa usuul fiqiga lagu tafsiilinaya, amaba kutubta mutawalaadka mooyaane kuwa yacni soko oo dhan aan laga helin. Waana arki doonnaa insha allahu tacaala. Marka ashyaada hadda uu sheegay waa canaawiin oo kaley ka dhigan tahay ama fihras oo kaley ka dhigan tahay, oo baabka abwaabta usuul fiqiga lagaga warramaayo ee lagu tafsiilinayo ayaa canaawiintooda iyo baababka ay ka kooban yihiin iyo fihraska ay leeyihiin oo sheikhu sii taxay. Sheikhu waxau uhi raximah llah: faama aqsaamu alkalaami faaqalu maa yatarakabu minhu alkalaamu ismaani aw ismun wa ficlun aw ficlun wa xarfun aw ismun wa xarfun. Wuxuu sheikhu marka ugu horraysa ka hadlayaa baabka ugu horreeya oo ku saabsan qaybaha hadalka. Hadalka qaybihiisa marka laga hadlayo ictibaarro kala duwan baa loo qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa marka laga eegaayo yacni xaysiyada ama geesta inuu murakab yahay iyo inaanu ahayn, waa la qaybiyaa, oo murakab iyo mufrad baa loo qaybiyaa. Mar kale waxaa loo qaybiyaa xagga wadciga iyadoo laga eegaayo, xaqiiqi iyo majaaz baa loo qaybiyaa. Mar kale waa la qaybiyaa kalaamka oo waxaa loo qaybiyaa khabar iyo inshaa baa loo qaybiyaa. Yacni aqsaam kala duwan ayaa hadalka loo qaybiya. Hadalka sidan laga hadlayo ee la qaybinayaana waa kalaamulcarab. Sababta keensatay kalaamulcarab in usuul fiqi lagu diraaseeyena waxa weeyaan kitaabkiiyo sunnadii baa luqa carbeed ku yimi. Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan, innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan. Allah wuxuu uhi waxaanu soo dejinnay, yacni xaaluu qur'aan yahay baanu soo dejinnay qur'aankaasoo carabi ah. Waxaanu ka yeellay qur'aan carabiya baanu ka yeellay. Marka maadaama uu carabi yahay oo qur'aankii carabi ku yimi, luqadii carbeed in la aqoonsadaa waa lagama maarmaan. Haddii kale kitaabkii iyo sunnadii lama fahmaayo. Marka haddii laga eego xagga tarkiibka hadalku tarkiibsan yahay, yacni markaa qaybaha loo qaybinaayo waxay kala leedahay aqal iyo aksar. Intee ugu yar ee hadal carbeed oo mufiida laga tarkiibiyaa, inteese ugu badan? Inta ugu badan sheikhu hadda ka hadli maayo, laakiin wuxuu ka hadlayaa inta ugu yar ee kalaam markaa mufiid ah oo carabi ay ka yimaado. Waa mabxas carabi oo maxdi ah. Marka Waxa ugu yar oo hadal markaa layska saaro ama laysaga keeno mufiid oo wax faa'iidaynaya waxa weeyaan waa laba isim, ama isim iyo ficil waa laba, ama ficil iyo xaraf waa saddex, ama isim iyo xaraf. Afar nooc buu sheegay, afar nooc ayuu sheegay. Waxaa ka horraysa intaan qaybihiisa la garan kalaam muxuu yahay. Kalaamka waxaa culammada usuuliyiinta badankoodu ay yidhaahdaan kalaam waxaa la yidhaahdaa allafdu almawduucu limacnan, waa lafdigii macna loo dhigo ayaa kalaam la yidhahdaa, oo macnaha lugawiga ah bay ku tagaan inuu kalaam yahay. Dabeedna waxay u qaybiyaan usuuliyiinta qaarkood ama badankoodu kalaamkii mufiid iyo khayru mufiid bay u qaybiyaan. Ha yeeshee culammada nuxaaddu iyo usuuliyiinta qaarkoodba kalaam waxay ku tacriifiyaan inuu yahay allafdu almufiidu, lafdi wax faa'iideeya. Bacdigood waxay ku sii daraan almurakabu, sida ajruumigaba aad ku soo aragtay allafdu almufiidu almurakabu, yacni lafdi yacni mufiid ah, yacni allafdu almurakabu almufiidu yacni bilwadci, yacni waa lafdiga yacni murakabka ee la tarkiibiyey, allafdu almurakabu. Oo haddaanu murakab noqonin ee mufrad yahay, yacni ma noqonaayo kalaam wax faa'iidaynaya faa'iido lagu aamusi karo, faa'iido lagu aamusi karo. Lafdi mucayana waa sheegayaa, oo haddaad tidhahdo zaydun, yacni zayd, yacni ifaado waa laga qaadanayaa ruux magiciisa zayd la yidhahdo in la sheegaayo. Ha yeeshee wax lagu aamusi karo ma aha, oo ruuxii wuxuu filanayaa zayd maxaa laga sheegayaa, wuxuu u dhegataagayaa zayd la sheegiye maxaa laga sheegay. Laakiin maxaa markaad tidhaahdo zaydun, ninka zayd la yidhaahdaa caalimun waa nin cilmile la yidhaahdo, yacni ujeeddadii iyo hadalka zayd loo sheegay inay tahay in cilmigiisa la sheego waa la garanaya, waa la garanaya. Marka faa'idadu waxay noqonaysaa faa'idatu alkalaam ama faa'idatu alkhabar, sheegista cilmiga zayd la sheegaayo. Laazimu alfaa'idana wuxuu noqonayaa yacni markaa faa'iidadaa waxa ka laazimaya cilmigiisa ka faa'idayso. Ya oo haddaad ruux cilmile u baahato dee isaga u tag oo masaa'isha weydii. Waxaa kala jira yacni markaa faa'idatu alkhabar iyo laazimu alkhabar. Faa'idatu alkhabar waa waxa lafdigu sheegaya, culamada balaaqadaa ka warrama, fii cilmi albalaaga ayay ku tacalluqda arrinka noocaas, faa'idatu alkhabar iyo laazimu alfaa'ida. Laazimu alfaa'idana waa wax hadalka markaysagaa yacni mutaabaqa ahaan aan ka mid ahayn, laakiin caqlan la garanaayo macnahaasi inuu ka dhalanaayo oo ka laazimayo. Ya nin cilmi markaysagaa yacni dadka qaarkood inay cilmi u qabaan inuu leeyahay ayaa markaysagaa ruux arkay, dabeedna markaasuu wuxuu yidhi camrun jaahilun, ninkan Camar la yidhahdaa waa nin jaahilah. Ya dadkii oo isaga markaa caalim inuu yahay u ictimaadayuu arkay, oo masale kastaba isaga ku xidhaaya oo isaga masaa'ishii sharcigaa weydiinaaya. Markaasaa ruuxu wuxuu yidhi camrun jaahilun, ninka Camar la yidhahdo waa jaahil. Muraadkiisu muxuu noqonayaa? Muraadkiisu wuxuu noqonayaa war ha u qaadanina inuu cilmi leeyaho, ha ictimaadino, ha cuskanina. Taa waxaa la odhanayaa laazimu alfaa'ida la yidhahdaa, waa faa'idadii wax laazimaaya, faa'idatu alkhabar yani waxa waa daatadii khabarka. Laazimulfaa'iduhuna waa wax daatadii khabarka ka baxsan, laakiin caqlan loo garanaayo macnahaasi inuu macnaha kala raacayo oo uu laazim la yahay. Waayah, aan u soo noqonno. Marka tacriifka, marka hadal la tacriifinaayo waxaa la odhanayaa waa allafdu almurakabu almufiidu, waa lafdi murakab ah oo la tarkiibiyey. Haddaan la tarkiibin oo laysu keenin, ya ma noqonaayo kalaam mufiida, ma noqonaayo. In waxa weeye mufiid uu noqdo waxaa keensanaya tarkiibka la tarkiibiyey. Ficil iyo faacil ha laga dhigo, ama ficil iyo naa'ib faacil ha laga dhigo, ama mubtadiya khabar ha laga dhigo, wahaluma jara. Yacni waxa weeye haddaan sidaa laysu keenin oo sidaa loo tarkiibin mufiid ma noqonayo. Ahlucilmiga qaarkood erayga almurakab waa iska dhaafeen, waxay ku kaaftoomeen almufiid. Sababtay ugu kaaftoomeenna waxay tahay mufiid waanu noqon karin faa'idatan yaxsulu sukuutu calayha, Mid wax faa'iidaynaya faa'iide lagu aamusi karo oo aan hadal kale la filanaynin haddaanu murakab noqon. Saas aawadeed Ibnu Maalik alfiyadiisa waa ka odhanaya: kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim. Kalaamkayagu haddaannu macshara nuxaat aanu nahay waa lafdi mufiida kastaqim, ay ifaadatan ka ifaadati istaqim, faa'iidayn la mida faa'iidayntay wax faa'iidaynayso istaqim, faa'iidayntaa la mida ka wax faa'iideeye ayaa kalaam markaanu naqaanaa. Almurakab ma sheegin, waayo faa'idada istaqim oo kale, yacni Ibnu Maalik in badan wuxuu isticmaalaa misaalada iyo tusaalayaasha, inuu wakhtiyada qaarkood shuruudaha iyo shaygu markaa dawaabidda uu leeyahay inuu kugu tilmaamo misaalka, oo wuxuu keenayaa misaalun mustawfin lishuruud, wuxuu keenayaa misaalun mustawfin lishuruud, yacnii tusaale oofsaday oo dhammaystirtay shardiyadii. Markaa shuruudaha inta kale wuxuu ku leeyahay oo uga jeedaa tusaalaha ka qaado. Bacdi ka dambeeyaa yimi oo markaasaa waxay yidhaahdeen, yacni meelo badan oo alfiyada ka mida shiikhu halkaa shuruud buu ka tegey oo waxayo waxaasaa loo shardiyaa, halkaa shuruud buu ka tegey oo waxayo waxaasaa loo shardiyaa, halkan kale shuruud buu ka tegey oo waxayo waxaasaa loo shardiyaa. Laakiin siday markaa culammada qaarkood ay taxqiijiyeen, shuruudaha noocaasa wuxuu ku tilmaamayaa misaalka shardiyada oofsaday ee uu sheegaayo ayuu ku tilmaamaya. Marka waxna waa bacdhabayaa, waxna waa tilmaamayaa. Ya allabiibu yafhamu bilishaara waata la yidhaahdo, ruuxa caqliga leh wuxuu wax ku fahmaa tilmaan. Marka istidraakiyada la doonaayo in la istidraako la odhanayo Ibnu Maalik halkaas yacni waxayo waxaasuu ka tegey oo yacni misaalka uu ku tilmaamay, istidraagkaasi waa fii hayri maxalli. Walow markaa shuraaxda qaarkood markaysaga haba doonaan inay istidraakaan, ya yacni waxa weye waa midaan maxalkiisi dhicin weeye. Waana sheegeen culammada shuraaxdaa qaarkood shiikhu inaanu shardiyadaa ka tegin ee uu tusaalaha ku tilmaamay. Siduu ugu tilmaamayna waxay tahay tusaalaha shardiyadii oofsaday. Markuu ku leeyahay sidaasoo kale, waxay noqonaysaa kaa iyo wixii la midee iyaguna shardiyada sidaa u oofsaday ayaa macnuhu dhacaya. Marka ifaadada istaqim oo kale uu wax faa'iidaynaayo waa faa'idatan yaxsunu asukuutu calayha, inuu lafdigu noqdaa ma dhici karto haddaanu murakab ahayn. Marka maadaama yacni taas laga qaadanayo tarkiibko ay laasimsanayso inuu murakab yahay, ifaado ifaadada istaqim la midi ay laasimsanayso, in la bacdhabo waxba looma baahna. Marka wuxuu noqonayaa allafdu almufiidu. In badanoo usuuliyiinta ka midna waa ku raaceen nuxaadda tacriifkay sidaa ku tacriifinayaan. Bacdi sida kale marayna waa jiraan oo yidhi waa xuruuftii alfaadda markaysagaa laysu keena ayaa la yidhahdaa ya kalaam, yacni mufiid ha ahaado ama yaanu ahaan. Bacdi sidaa marayna waa jiraan. Waxa fiican siday nuxaaddu taxqiijiyeen baa fiican, usuuliyiinta qaarkoodna ay ku raaceen. Marka waxaa la odhanayaa kalaam waxaa la yidhaahdaa allafdu almufiidu ifaadatan yaxsunu asukuutu calayha, waa lafdiga wax faa'iideeya faa'iidayn ay wanaagsanaan karto in lagu aamuso. Oo markay nuxaaddu leeyihiin faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha ay leeyihiin, cidday ku wanaagsanaanaysaa inay ku aamustaa wa'ayo? Bacdi waxay yidhahdeen waa mutakallimka, waa ka hadlaaya. Bacdina waxay yidhahdeen waa saamica. Bacdina waxay yidhaahdeen waa labadaba. Waa salaasatu aqwaal. Laakiin waxa weeye labadaba inay tahay, oo kanna inuu ku hadlaa ay wanaagsanaan kartaan lagu ceebsanaynin oo la odhanayn waxaan waxba ahayn ya ama waxaan waxba sheegayn, yacni markaysaga ayuu ku hadlay Zaydun hee. Yacni marka khabarka la rido markaasaa qofka dhegataagii ka baxaya oo odhanaya haa, hadda ma aragtaa kan markaa dhegaysanayaana dhegataaggii u dhegataagayay hebel maxaa ka soo yeedhayo uu soo wadaa, ya taas waxa weeye wuu ka baxayaa faa'iido ay wanaagsanaan karto in lagu aamuso hadduu ku hadlo. Culamada nuxaadda in badan oo ka midi waxay shardiyaan faa'iidadaas inay tahay midaan dadkoo dhan macluum u ahayn oo dadku wada garanayn. Ee haddii dadka ruux waliba garanaayo oo cid ka jaahiliba aynay jirin, agsarka nuxaaddu waxay yidhahdeen naxwoolayda badankoodu kalaam noqon mayso.
Tusaalaheedu waxay tahay, yacni kaas ay cid waliba garanayso in la yidhaahdo assamaa'u fawqanaa, cirkaa inaga sarreeya, waalardu taxtana, dhulkuna waa inaga hooseeya. Oo ma ruux ka jaahilaa jira inuu cirku inaga sarreeyo dhulkuna inaga hooseeyo? Maya. Marka idan ta noocaasoo kale ah nuxaadda badankoodu ama naxwoolayda badankoodu hadal ma ictibaarinayaan. Laakiin bacdigood waxay yidhaahdeen maadaama uu mufiid yahay, faa'idadu mid cusub bayaynay ahaane, kalaam waa noqonaya, waana sida saxiixa ah. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiinna waa wejigu dooranaayo oo marka uu sharxaayo nadmiga Camriidiga ee waraqaadka Camriidi ku nadmiyey, waxau odhanayaa sida markaa saxiixa ahi waa in mid walba hadal la ictibaarinayo, ha ahaato faa'iidadaasi mid macluumo ah oo hore loo wada garanayey oo cid ka jaahiliba aynay jirin, ama ha ahaato faa'iidadaasi mid jadiide ah oo cusub oo dadka qaarkood ku cusub, kay doontaba ha noqotee. Waxay noqonaysaa in la yidhahdo waa kalaam, marka in la yidhaahdo ayay noqonaysaa. Saas aawadeed wuxuu tusaalaynayaa hadalka ninka is yidhi gabay ee yidhi ka'annana waalmaa'u min xawlina qawmun juluusun xawlahum maa'u, inay kalaam tahay buu markaa ictibaarinaya. Wax ma kordhin aan la garanayn. Oo wuxuu yidhi waxaadna mooddaa buu yidhi annagoo biyo ag fadhina, dad biyo ag fadhiya inaanu nahaad na mooddaa buu yidhi. Ya itaalka wuxuu is yidhi gabay. Waa tii markaa waxaa weeye markuu maqlay shaacirkii ama gabyaagii la odhan jiray Ibnu Dharwi la odhan jiray, waa kii yidhi: wa shaacirin awqada atabca adakaa'u lahu aw kaada yuxriquhu min farti idkaa'i aqaama yujhidu ayaaman rawiyatahu wa shabbaha almaa'a bacda aljahdi bilmaa'i. Waxaa kaloo loo soo naqliyey wa fasara almaa'a bacda aljahdi bilmaa'i. Wuxuu yidhi waxa badan buu yidhi nin gabyaa ah ya oo yacni dakaaga iyo maskaxda ayuu wuxuu ku sigtay inuu gubo siduu u dadaalayey, fakeraad ugu dadaalayey. Maalmuu wuxuu ku maqnaa buu yidhi ya inuu maskaxdiisa iyo fekerkiisa uu dhibo. Markii dambena wuxuu sameeyey biyuunbuu biyo ku shabbahay buu yidhi, ama biyuu biyo ku fasiray. Marka waxa weeye dadkii ninkaa maqlaayey way ceebsadeenoo waxaan macna lahayn inuu ku hadlay bay u qaateenoo way ku qosleen baa la yidhi. Ninkaasina waaba ka gebiyey. Marka Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa beydka horuu soo qaadanayaa ee qisada dambe soo qaadan maayee, wuxuu odhanayaa taas oo kale faa'iide cusub ma kordhin, haddana waxaa la odhanayaa sida saxiixa ah waa kalaam baa la odhanaya. Haddaba waxa ugu yar ee uu hadal ka tarkiibsamo ama isaga yimaado waa laba isim, laba isim weeye. Sida in markaa la yidhaahdo daa Axmadu ama Zaydun qaa'imun ama Allaahu rabbuna. Waxay bacdi ictiraadeen oo yidhaahdeen marka la yidhaahdo zaydun qaa'imun maxaa loo odhan waaye waa saddex isim? Waayo qaa'imun waa wasfi marfuuc mustatirana waa godanaysaa oo qaa'imun huwa ayay noqonaysa. Waxay culammadu kaga jawaabeen wasfigu damiirka mustatirka uu godanayaa kama dhigaayo murakab ee iska xukmulmufrad weeye oo mufradubuu xukumkiisa qaadanaya. Waxay bacdi ka cabbiraan addamiiru almustatiru fi lwasfi kaalcadam, wuxuu ka dhigan yahay sidii waxaan jirin, waayo marka la tasniyeeyo iyo marka la jamciyo marnaba baaris ma noqonaayo. Saas aawadeed wuxuu ka dhigan yahay bay yidhahdeen kalcadam. Marka zaydun qaa'imun laba isim oo keliya inay tahay oo ayna saddex isim ahayn bay culammadu ay mareen siday taxriiriyeen. Yacni markaasaa la yidhahdo waxaa la odhanayaa waa markaa kalaam laba isim ka kooban, waana intii ugu yarayd ee hadal isaga imanayo. Ama ficil iyo isim buu ka koobmaa, waxa ugu yara ka koobnaa waa ficil iyo isim, sida in la yidhaahdo yacni qaama zaydun ama maata camrun ama qudiya alxaqu. Yacni waxa weye ficilkaasi ha ahaado mid macluum u binaysanoo faacilkiisa la sheegay oo ficil iyo faacil ha isu noqdaan, ama ha noqdo mid mughayaru siiqa oo siiqadiisii la beddelay oo ficil faacilkiisii la xadfay, yacni ha noqdo sida qudiya alxaqu, qudiya alamru, xaqii baa la xukumay, yacni waxaa la xukumay amarkii, yani waa ficil iyo yani markaa isim, yani ficil iyo naa'ib faacil ayay noqonayaan. Marka isim iyo ficil Waxaa soo gudagelaya isimkaasi inuu yahay faacil iyo inuu naa'ib faacil yahay, labada mid waliba waa soo geli kartaa. Labadaa nooc waa laysku waafaqsan yahay. Waxa ugu yar ee hadal isaga yimaadaa ee ka tarkiibsamaa inuu laba isim yahay ama isim iyo ficil yahay waa itifaaq. Laba suuroo kaloo aan laysku waafaqsanayn buu sheikhu raaciyey. Suurada saddexaad waxa weeye waa ficil iyo xaraf. Ficil iyo xarafku waxay noqonayaan sida in la yidhaahdo lam yaqum, in la yidhaahdo cid mucayana laga warramaya oo la garanayo, markaasuu la yidhi lam yaqum, ma kicin, ama lam yamut, ma dhiman. Lamtii waa xarfu nafyin weeyi, yaqum ama yamutna waa ficil weeyi. Marka xaraf iyo ficil baa laysaga keenay oo ay markaa ay isaga yimaadeen. Kalaamkaasi yacni xaraf iyo ficil buu ka kooban yahay. Waxaa la mida in la yidhaahdo yacni liyaqum, ha kaco. Liyaqum waa laamulamri iyo waxa weeye ficil, oo ficil mudaaricoo laamulamri la geliyey weeye, oo sidaa amar ku faa'iideeyey. Marka culammada badankoodu waxay leeyihiin noocaasi hadalku mufiid kuma aha xaraf iyo ficil keliya. Isim hadduu hadalku ka madhan yahayna mufiidba ma noqon karo, oo maa qaama marka la yahay qaama faacil bay u baahan tahay. Dee faacilkii wuxuu noqonayaa damiir qarsoon, damiir qarsoon. Maa qaama ay huwa, maa qaama huwa waa in marka ayaa la qadaraya. Huwadaa la qadaraayuu ku noqday mufiid. Haddaan huwa la qadari lahayn mufiid ma noqdeen, mufiid ma noqdeen. Liyaqumna waxa weye waa saas si la eg, damiir waxa weeye ayuu godanayaa yacni mustatira oo qarsoon, marka taasuu mufiid ku noqday. Marka inuu isim ka madhan yahay ma aha sida saxiixa ah, waana siday jamaahiirta yacni markaa nuxaaddu ay sheegeen. Adugu waxaa laga sheegaa labadan suuro ee kale xagga naxwoolayda waxaa laga sheegaa Abu Caliyin Alfarisi inuu ahaa baan filaya, ayaa laga soo naqliyey inuu nooc kale u tiriyey, oo labada nooc uu sheegay, ficil iyo xaraf ama isim iyo xaraf. Wa kadalika Aljurjaani, Cabdulqaahir Aljurjaani, waadicu cilmi albalaaga, yacni labadaasaa laga sheegay. Usuuliyiinta markaa in badanoo ka midina waa soo arooriyeenoo waa sheegeen, laakiin sida saxiixa labadan qismi ee kale oo ficil iyo xaraf iyo isim iyo xaraf yacni ma aha waxa ugu yar ee hadalku ka tarkiibsamay isaga yimi. Yacni ficilkiiyo xarafka isim baa qarsoon, sidaasaanu mufiid ku noqday. Isimkiiyo xarafkana waxay u jeedaan xarfunidaa haddii la geliyo isim la geliyo oo la yidhaahdo yaa Zaydu, Zaydow, yaadii waa xarfu nidaa, yaa waa xarfu nidaa. Zayduna waxa weeye waa munaadihii loo yeedhaayo, almunaadaa weeye. Marka culammada badankoodu waxay leeyihiin xarfunidaagan xarafkan iyo isimkan keliya kalaam mufiida may faa'iideyn, ee yaadani waxay ka naa'ib tahay yacni ficil iyo faacilkii. Oo maxaa macnuhu u dhacayaa? Macnuhu wuxuu u dhacayaa unaadii zaydan baa macnuhu u dhacaya, waxaan u yeedhayaa Zayd ama adcuu zaydan. Marka yaadu waxay ka naa'ib tahay yacni ficilkii unaadii iyo faacilkii ay godanaysayoo ana ah bay labadiiba ka naa'ib tahay. Niyaabada ay ka naa'ibka taho maxalkoodii ay degtay, macnihii ay faa'iidaynayeenna ay ku tusinayso laasimsanayso, saasuu wuxuu ku noqday kalaam mufiida. Unaadii zaydan baa macnuhu ka dhiganya, sidaas yada ah ayuu ka dhiganya. Marka idan hadalkaa muqadarka ah ayuu wuxuu ku noqday mufiid buu ku noqday. Ee xarafkan iyo isimkan keliyi kalaam mufiida yacni ma aha, ee waxa muqadarkee la qadaraayo waxay ka dhigan tahay sidii wax la sheegoo kaley ka dhigan tahay. Xarfu nidaaguna waa ka naa'ib noqday keliya. Marka culammadu waxay yidhaahdeen shuraaxda ahi, musanifka iyo usuuliyiinta kaleba waxay uga jeedaan jumlooyinkiiyo murakabaadka inay caddeeyaan bay uga jeedaan, iyo in mufradkiiyo murakabka la kala garto ayaa muraadkiisu yahay, yacni musanifka wa kadalika usuuliyiinta kale ee markaa aqsaamtan sheegaysa. Sidaas aawadeed taxqiiqa ay nuxaaddu sameeyaan, naxwoolaydu taxqiiqa ay sameeyaan oo kale yacni ma samaynin. Shuraax badan baa arrinkaa sheegay oo iska soo xigtay, oo Xataab ka mid yahay, oo looga horreeyo Jalaaldiin Almaxalli ka mid yahay, oo qaar kale ka mid yihiin, oo Cabdalla Fawzaanna ka mid yahay.
Marka muraadka uu shiikhu uga jeedaa waxa weeyaan murakabaadka iyo mufradaadka in la kala aqoonsado, la kala garto. Marka cidda masaa'ishan taxqiijinaysa ee si fiican u taxqiijisay waa nuxaadda, waa naxwooleyda. Marka taxqiiqii naxwoolaydu baabkan ka sameeyeen, yacni markaa shiikhu iyo usuuliyiinta kaleba markaa may marin. Kalaamkii waa jamcu kelima, kelmaddiina waa isim ama ficil ama xaraf. Isimku gaarkiisu kelmad u yahay, ficilkuna gaarkiisu kelmad u yahay, xarafkuna gaarkiisu kelmad u yahay. Waxaan intaa ahayn oo saddexdaa ka baxsan oo kelmad noqonayaa ma jiro. Sheikh la yidhaahdo Abu Jacfar ibnu Saabir ayaa wuxuu ziyaadiyey qayb afraad oo aqsaamta kelimada ka mid ah oo u bixiyey khaalifa. Asmaa'ul afcaalka ayaanu ku magacaabay khaalifa. Laakiin jamaahiirta nuxaaddu waxay yidhaahdeen saddexdaa keliya, ismi iyo ficli iyo xarf, ayaa kelimaadka loo qaybiya oo mid waliba kelmad yahay. Koobista saddexdaa lagu koobayaana waa mid istiqraaga laga qaadanayo, caqliguna ku tusinayo. Waayo kelmaddu waa laba mid: waa inay macno nafteeda kaa tusiso ama macno aynay nafteeda kaa tusina wax kale kaa tusiso. Nooca ah inaanu kelmaddu macno nafteeda kaa tusinin ee wax kale iyo shay kale kaa tusiso xarfi baa la yidhahdaa. Halkaa dhig. Macno inay nafteeda kaa tusiso yadana labaa loo sii kala qaadi. In hay'adda yacni kelmaddu macno markay nafteeda kaa tusisay zamanna inay ku dareensiinayso oo asmaanta saddexda ah, wakhti tegey iyo mid jooga iyo mid soo socda, mid ahaan wadci ahaan inay ku dareensiinayso iyo inaynay ku dareensiinayn. Hadday wadci ahaan hay'addeedaa zaman kugu dareensiinayso, waxaa la yidhaahdaa macnana nafteeda kaa tusisay, hay'addeedana zaman kugu dareensiisay bilwadci, waxaa la odhanayaa ficli baa la odhanaya. Ficil amar ha noqdo ama ficil mudaaric ha noqdo ama ficil markaa maadi ha noqdo. Haddii kelmaddu macna nafteeda kaa tusiso, wax zamanana aynay hay'addeedii iyo wadcigeeda kugu dareensiin, waxaa la yidhahdaa ismi. Dee markaa qismada caqliyada haddaad eegto waad dhammaystirta. Istiqraaq iyo tatabuca haddii la eegana dee waxa weeye kama baxayaan kelimaadku, saddexdaa ka bixi maayaan. Ama asmaa'ul afcaalkoo wadaadkaasi sheegay wuxuu soo gelayaa nooca asmaada ayuu soo geliyey. Waxayse asmaa'ul afcaal u yidhaahdeenoo afcaal ugu dareen dalaalada uu faa'iidaynayaa in macno ficil ay tahay, laakiin asmaaduu ku tirsan yihi. Wa ama aqsaamu alkalaami, hadalka qaybihiisa miyaa, fa aqalu maa kii waxa ugu yar yatarakkabu minhu alkalaamu uu ka tarkiibsamayo isaga imanaayo hadalku, ismaani laba isim, aw ismun wa ficlun ama isim iyo ficil, aw ficlun wa xarfun ama ficil iyo xaraf, aw ismun wa xarfun ama isim iyo xaraf. Ama aqsaamu alkalaam, canaawiintu kolley waa xagga shuraaxda ayaa canaawiinta la timi, marka waa iska dhaafayna. Wuxuu sheikhu yidhi raximah llah: waalkalaamu yanqasimu ilaa amrin wa nahyin wa khabarin wa istikhbaar. Hadalku waa qaybsamaa oo wuxuu u qaybsamaa amar iyo nahyi, reebis, wa khabarin iyo khabar wax laga warramay, wa istikhbaarin iyo su'aal, istifhaam wax la isweydiinayo, khabar talab. Wa yanqasimu waa qaybsamaa aydan, noqoshaynu ku noqonnaye, ay idna aydan ama aydiina xaalaynu nahay qaar noqonaaya, ilaa tamannin wa cardin wa qasam. Wuxuu u qaybsamaa mar kale tamani, wax la jeclaysanayo la tamaniyaayo, wa cardin iyo bandhig wax la bandhigaayo, wa qasamin iyo dhaar la dhaaranayo. Hadalka waa la qaybiyaa, waxaa lagu qaybiyaa xagga madluulkiisa iyo macnihiisa iyadoo laga eegayana waa la qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa amar iyo nahyi iyo khabar iyo istikhbaar. Afartaas baa usuuliyiinta qaarkood ku kaaftoomeen. Amrigu wuxuu yahay waa talabu ficlin weeyi, ficil baa la dalbayaa in la taxsiiliyo lala yimaado, amri baa la yidhaahdaa. Waynu u tegi doonnaa, baab buu leeyihi. Nahyi waa reebis, waa talabu tarki ficlin, ficil in laga tago baa la dalbayaa. Yacni shuruudaha iyo waxa loo dhigo ama dawaabidda loo sii shardinayo cala sabiili isticlaa iyo wixii la mida waynu u tegi doonnaa in sha Allah. Iyo wa khabarin, khabar. Khabarkana waxa weeye sheikhu Waa markaa sharxi doonaa oo kollay baabul akhbaar ayuu markaysaga ku sharxi doonaa. Laakiin khulaasadu waxay tahay, khabar waxaa la yidhahdaa maa yaxtamilu asidqa waalkadiba lidaatih. Khabar waxaa la yidhaahdaa wixii runna aqbali kara, beenna aqbali kara marka daatadiisa, yacni hadal ahaana ama khabar ahaana la eego. Marka la leeyahay maa yaxtamilu asidqa waalkadiba lidaatih, akhbaartii way fara badan tahay. Waxaa jirta khabar la qatcinaayo runnimadiis oo la leeyahay yacni waxa weeye waa maqtuuco, waa la qatcinayaa inuu run yahay. Marka ma aqbali karaba been. Iyo khabar la qatcinaayo beennimadiisa oo 100% waa been, ma aqbali karo inuu run yahay. Khabarka la qatcinaayo runnimadiisa waxaa ka mid ah sida khabarka Ilaahay sheego ama rasuulkiisu sheego sala allahu alayh wasalam. Waa khabar runnimadiisa la qatcinaayo, ma aqbali karo inuu been noqdo. Lama odhanaayo khabarnimadii waa ka baxaysaa, lama odhanaayo. Waxaan loo odhanaynin qayd baa lagu daray, qaydkaasoo ah lidaatihi, daatadiisa hadal ahaan uu yahay marka la eego oo cidda tidhi iyo adillo kale oo ka baxsan aan la milicsanin, wuxuu aqbali karaa run iyo been mid walba. Laakiin marka la odhanaayo khabarka Ilaahay iyo khabarka rasuulka waa la qatcinayaa inuu run yahay, daatadii khabarka wax ka baxsan baa la milicsaday oo ah inuu hadalkii Ilaahay yahay ama hadalkii rasuulka yahay. Ya marka waxaa loo qatcinayaa inuu run yahay waa inuu khabarullahi yahay ama khabaru rasuulihi uu yahay. Wa kadalika hadduu yahay khabar daruuriya, hadduu yahayna oo daruurada lagu garanaayo inuu khabarkaasi run yahay, isagana waa la qatcinaya, runnimadiisaa la qatcinaya, been ma aqbali karo. Laakiin been inaanu aqbali karin wax daatadiisii ka baxsan baa la milicsaday, waxaa kalaa faa'iideeyey inaanu been aqbali karin waayahay. Laakiin siiqadu waxay ahayd siiqo aqbali karta haddii cid kale ku hadli lahayd, yacni markaa aqbali kari lahayd been bixasabi siiqa marka laga eego. Akhbaarta qaarkoodna waxaa la qatcinayaa oo la jasminayaa inuu been yahay. Waa sida khabarka muddaci risaala bacda Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Rasuulnimo iyo nebinimo hadday cidi sheegato Nebi Muxammed dabadii oo ay tidhaahdo waa lay soo diray oo rasuul baan ahay, Nebi Muxammed dabadii la soo diray ama nebi baan ahay, khabarka noocaasi waa khabar la qatcinaayo inuu markaa yahay khabar been ah, ma aqbali karo run. Laakiin in la qatciyo inuu been yahay runna aanu aqbali karin, adillo ka baxsan baa lagu ogaaday oo laa nebiya bacdii waatay nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi, maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Marka ereyga lidaatihi ayaa ixtiraazkaa faa'iidaynaya. Lidaatihi waxaa loo jeeda lidaati alkhabari keliya marka la eego bisarfi nadari can ilmukhbir, ya daatada khabarka laftiisa marka la eego ee mukhbirkii ku warramay aan la milicsanin iyo adilo kaloo ka baxsanba aan la eegin, ayuu daatadiisa run iyo been mid walba aqbali karaa. Tacriifkaa mid ka sahlan waxay culammada qaarkood ku tacriifiyeen, aadna isagu u sahlan in lagu tacriifiyo, maa saxa an yuusafa bitasdiiqi aw bitakdiibi. Waa kay asixi karto in lagu sifeeyo yacni markaa runsheeg, yacni markaa ama beensheeg. Ya kaasaa waxaa la yidhahdaa khabar. Marka shardi maaha labadu inay isu raacaan, shardina ma aha ixtimaale, ama inuu qaci yahay ama inuu muxtamal yahay, mid waliba waa soo gelaysa. Maa saxa an yuusafa bitasdiiqi aw bitakdiib. Oo haddii la yidhaahdo maata fulaan, hebel waa dhintay, waxaa dhici karta in la yidhahdo waa runtaa, waxaa kaloo dhici karta in la yidhahdo waa beentaa, ee ma dhimane waa noolyahay. Haddii la yidhahdo fulaanun caalimun, hebel waa caalim, waxaa dhici karta in la yidhahdo waa runtaa, waxaana dhici karta in la yidhahdo waa beentaa. Haddii la yidhaahdo yacni markaa utiixat alxukuumatu alfulaaniya, xukuumaddii heblaayo la odhan jiray waa la riday ee beled heblaayo ka talin jirtay, waxaa la odhan karaa waa runta, waxaana la odhan karaa waa beenta. Idan waa khabar. Laakiin haddii lagu yidhahdo qum, istaag, ma la odhan karaa waa runta? Wax la rumeeyo maanaa sheegay. Inaad ateecdaad tidhaahdo samcan wa taacatan aad kacdo, iyo inaad tidhahdo laa samcan walaa taaca oo aad diiddo, labada mid baa markaa ka iman karta. Laakiin waa runtaana lama odhan karo, waa beentaana lama odhan karo. Haddii lagu yidhaahdo yacni waxa weeye laa tanam can asalaati almaktuuba, war ha ka seexanin salaadda faralka ah, lama odhan karo waa runtaa, Lamana odhan karo waa beenta, laakiin samcan wa taaca waa la odhan karaa. Marka idan khabar waxaa la odhanayaa maa saxa an yuusafa bitasdiiqi aw bitakdiib, waa shaygay asixi karto ama suuroobi karto in lagu sifeeyo runsheeg ama beensheeg, labada mid in lagu sifeeya ama labadaba lagu wada sifeeyaa ay suurtoobi karto. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa khabar ayaa la yidhahdaa. Waistikbaar waxaa loo jeedaa waa istifhaam, waa su'aal.
Markaa su'aasha ama istifhaamkaas macnayaal badanoo kala duwan bay u timaadaa. Mar istifhaamku wuxuu u yimaadaa litaqriir, in la sugaayo oo mas'alo la garanaayo in la sheegaayo. Masaladana waxaa dhici karta in loo deliishanayo mas'alo kale. Qur'aanka waa ku badan tahay istifhaam taqriiriya. Mar waxaa looga jeedaa inkaar, mar waxaa looga jeedaa nafyi oo istifhaamka inkaarigii. Mar wuxuu u dhici karaa nafyi, marna waxa u dhici karaa nahyi. In macnuhu u dhacaayo yacni sidaasi ma jirto oo wixii la nafinaayo oo leeyahay ma dhicin. Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Malaa'igta abuurkooda la abuuraaye, Allah abuuraayey, miyay shaahideen oo ay joogeenoo xaadireen? Wuxuu u dhacayaa inkaar, yacni may shaahidin, manay joogin. Marka idan waxaa lagu radinayaa hadalkooda mushrikiintu ay yidhaahdeen malaa'igtu waa dhadig ama almalaa'ikatu banaatullah yidhahdeen. Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Istifhaamka inkaarigii mar wuxuu u dhacayaa in looga jeedo nahyi, oo macnaha istifhaamku u dhacaya ha samaynina sidaas. Istifhaamku mar wuxuu u imanayaa tawbiikh, mar wuxuu u imanayaa amar. Fahal antum muntahuun, maaha su'aal keliya. Waxay culammada mufasiriintu yidhaahdeen waxaa looga jeedaa intahuu. Istifhaamkaasi waa bimacna alamri. Istifhaamku mar wuxuu u dhacayaa taswiyo, taswiyu u dhacaya. Sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum. Muraadku ma aha in nebiga la weydiinayo oo looga jeedo inuu ka jawaabo, laakiin culammadu waxay ahayn taswiya loo jeedaayo hamsatu taswiiha la jirkeeda yacni waxa laga dhalaalinayaa masder. Waa sabkun min ghayri saabik bay ka cabbireen qaarkood. Ya xarfi masderiyo meesha aan oolin ayaa masder la dhalaalinaya. Waa sababta keensatay culamada qaarkoodna inay yidhaahdeen hamsada hamsatu taswiye la yidhaahdo ha lagu daro xuruufta masaadirta. Sawaa'un calayhim a andartahum. A andartahum marka waxay noqonaysaa indaaruka wa cadamuhu sawaa. Saasaa macnuhu dhacaya. Digistaadiyo digisla'aantaadu waa siman tahay, ma kala door roona. Macnayaal badan buu markaa u yimaadaa istifhaamku oo kuwa aynu sheegnay uu ka mid yahay. Wa yanqasimu aydan, sheikhu wuxuu uhi raximahullah, waa qaybsamaa hadalku noqoshaynu ku noqonnaye ama xaalaynu noqonnay oo mar labaad ku laabannay kalaamkii wuu qaybsamaa oo wuxuu u qaybsamaa ilaa tamannin, jeclaysi wax la jeclaysanayo oo la tamanniyayo oo laysleeyahay maysaa noqoto, wa cardin iyo bandhig wax la bandhigaayo, wa qasamin iyo dhaar la dhaaranayo. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen laba taqsiimoo kala duwanoo aan shaqo isku lahayn ma aha. Labadan goore uu sheikhu tilmaamayo hadalka in la qaybiyey waa isla mid bay culammadu yidhahdeen, ee laba ictibaaroo kala duwan laguma qaybin. Ee macnuhu wuxuu ka dhigan yahay kalaamku waa qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa amar iyo nahyi iyo khabar iyo istikhbaar iyo tamani iyo cardi iyo qasam iyo waxa la midka ah sida taxdiid iyo kuwaas. Oo haddaba muxuu isugu xidhiidhin waaye u kala dhex geliyey wayanqasimu aydan, wuxuu u kala dhex geliyey culammada usuuliyiinta qaarkood baa ku kaaftoomay qaybtaa hore keliya inay sheegaan oo aan u banbixin qaybahan dambe inay sheegaan. Sidaas aawadeed ayuu wuxuu tilmaamayaa qaybtaa ay qaybiyeen waxa kaloo lagu sii darayaa sidan. Macnuhu saasuu hadalku u dhacaya, yacni sidaas ayuu hadalku u dhacayaa. Marka waa isku qaybin keliya weeye.
Waa qaybin keliyo hadalka la qaybiyey baa tan iyo tanba ka farcamaysa. Shuraaxduna macnaha noocaasa waa tilmaameen, waa taqsiim waaxida. Nusakha qaarkood baa ziyaadadan dambe aan qoraynin oo ka mid ah waraqaadka, wayanqasimu aydan ilaa tamanin wa cardin wa qasam. Nusakha qaarna waa ku sugnayd, makhduudaadka qaarkoodna way ku taallay, sida markaa waxa weeye baaxisiinta qaarkood ay sheegeen. Sharaxyada qaarkood oo culammadii markaa ay sharxeenna ziyaadadani waa ku sugnayd, qaarna waa ka maqantay. Tamani waxaa la yidhaahdaa waa jeclaysi la jeclaysanaayo wax inay jiraan oo dhacaan ay mustaxiil tahay oo aynay dhici karin, ama caade ahaan mustaxiil ha u noqdaan ama caqli ahaan mustaxiil ha u noqdaane, waxaan dhici karin oo mustaxiilah in la jeclaysto inuu jiro oo xasilo, ama wax markaa suuragal ah laakiin ay adag tahay inuu dhaco, jeclaysiga la jeclaysanayo inuu dhaco ayaa waxaa la yidhaha tamani. Marka tamanigu waa ka yimaadaa wax mustaxiil aan suuragal ahayn. Sida marka waxa ninkii gabyaagaha uu yidhi, nin odayuu ahaayoo da'diisii weynaatay, dabeedna wuxuu idhi: maa lii idaa jadabtuhaa sa'aytu akibarun calaanii ambaytu layta wahal yanfacu shay'an laytu layta shabaaban buuca fashtaraytu. Wuxuu idhi maxaa ii sugnaadoo wadaanta markaan jiido aan la cabaadaya, yaa aadaasaan gurayaaye, maxaa i haya? Akibarun calaanii ambaytu, ma gabow baa i fuulay mise guri baa i fuulay? Guriga gabadh buu u jeedaa. Layta wahal yanfacu shay'an laytu, alla jeclaan lahaayaa buu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi wahal yanfacu shay'an laytu, oo miyaa laytu wax tartaa buu yidhi. Yaa layta shabaaban buuca fashtaraytu, alla maa dhallinyaranimo la iibiyo aan soo iibsadee. Yaa dhallinyaranimo suuqa beec ku taalla maa la helo, waan soo iibsan lahaa. Marka tamaniga noocaasi uu jeclaysanayo dhallinyaranimo iiba inuu helo waa arrin mustaxiil ah xagga caadada, sida loo bartay waa mustaxiil. Marka taasoo kale waxay noqonaysaa tamani, tamani ayay noqonaysaa. Qur'aanka in badan bay ku soo aroortay oo dee waxa weeye yaa laytanii kuntu turaaban iyo yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan iyo yacni markaa aayado badan baa ku yimi oo gaaladii aakhire ay tamaniyayaan
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
waxaan dhacaynin inay iyaga u xasili lahaayeen, oo aanan markaa naarba la geline sida xoolaha looga yeelaayo ciid looga dhigayo kale in ciid laga dhigo ay jeclaysanayaan oo ay tamaniyayaan, ama ay tamaniyayaan adduunyada markay joogeen waxyaalahay sameeyeen qaarkood inaanay samayn lahayn ay tamaniyayaan. Waa shay mustaxiila oo sida Ilaahay cilmigiisa ku hormartay waa inay sidaa yeeli doonaan, sidii bayna yeeleen. Waa inuu hebel markaa saaxiib ka yeelanaayo, yacni kufriyaayo, uu gaaloobayo, yacni waxa weeye saas yadaa weeye. Marka jeclaysiga uu jeclaysanayo sidaa khilaafkeedu inuu dhaco wax mustaxiila inuu tamaniyaayey bay noqonaysa, waayo waa khilaafu maa yaclamu Allah. Wuxuu Ilaahay ogaa wax khilaafsan buu tamaniyaya. Wax Ilaahay ogaa oo sidaa inay u dhici doonto uu ku ogaana si khilaafsan inay u dhacdaa ma dhici karto. Shay mutacasira oo xoogaa adag laakiin aan mustaxiil ahayn oo suuragal ahayn, laakiin aan mustaxiil ahaynoo waxaan dhici karin aan ahayn, ee laakiin mumkina in la helaa si ay markaa tahay mid cusri ku jiro, taa lafteedana layta waa la geliyaa ama tamani waa lagu isticmaalaa. Nin faqiiran waxba isla haynin ayaa wuxuu yidhi layta lii maalan faatazawaja minhu, ya ama faatazawaja bihi, ama layta lii maalan fa axuja bihi. Alla may xoolo ii sugnaado aan ku soo xajiye, ama muu xoolo ii sugnaado aan ku guursadee. Waa mumkin oo mustaxiil ma aha, laakiin xaaladda iyo wadciga markaa uu ku sugan yahay waa mid adag oo yacni wax casiira ay arrinkaasi isaga la yahay. Labadaa nooc Ayuu tamanigu galaa. Waa wax ama aan mustaxiila oo aan dhici karin, ama waa mumkinoo waa suuragale, laakiin cusri baa ku jira. Kaa waxaa la yidhaha tamani ama jeclaysi baa la yidhahdaa. Halkaa waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood waxa dhacda markay fasirayaan Qur'aanka yaa laytanii inay ku fasiraan hooggaygaay. Ta noocaasina waa mid khalad ah. Yaa oo waxa iskaga qaldamay weylun iyo leyta iskaga qaldamay. Marka sax ma aha yaa laytanii in lagu fasiro hooggaygaay, waayo leyta waa xarfu tamanin weeye, oo tamani bay faa'iidaynaysa, tamani ayay faa'iidaynaysa. Waa jeclaysi wax la jeclaysanayo. Alla ma isaasi ma dhacdo oo xasisho, may sidaa ahaato, jeclaan lahaaye inay sidaa ahaato, macnuhu saasuu dhacaya. Iyo cardi, cardigu waa maxay? Waa bandhig, waa altalabu birifqin, waxbaa la dalbayaa, waxaana loo dalbayaa si dhibirsan. Alaa ta'kuluun. Nebi Ibraahim malaa'igtii isagu markii ma garanayn inay malaa'ig yihiine, suurad bashar bay ugu yimaadeene. Markuu u soo dhigay hilibkii uu soo moofeeyey ee soo hagaajiyey oo is yidhi martisoor, intuu u soo dhoweeyuu wuxuu yidhi alaa ta'kuluun, maa cuntaan. Yacnii cunitaankii wuxuu u dalbayaa cibaare debecsan buu ku dalbayaa. Cardi baa la yidhahdaa. Waa altalabu birifqin, waa in wax la dalbo oo si dhimirsan loo dalbo. Sheikhu taxdiidkii ma sheegin, wuxuuna kaga kaaftoomay cardiga. Taxdiidna waxaa la yidhaha waa boorrin, wa altalabu bixasin, si yacnii la boorrinayo in wax loo dalbo oo aada. Alaa tuqaatiluuna qawman nakasuu, yacni marka leeyahay maa la dagaalantaa, maxaa idin fadhiisiiyey? Yacni waxa weeye tan noocaasoo kale waxay noqonaysaa taxdiid bay noqonaysaa, si la boorrinayaa loola hadlaya, maa sidaa yeeshaan, taxdiid baa la odhanaya. Qasam waa dhaar. Dhaarta culammadu way isku khilaafaan, ma waxaa la gelinayaa qaybta inshaaga mise waxaa la gelinayaa qaybta khabarka? Saxiixuna waxay tahay dhaartii waxay ka kooban tahay dhaarashada la dhaaranayo iyo muqsamulahuga ay dhaartu u dhacayso. Marka waxa dhaartu u dhacaysee loo dhaaranayaa iyadu waa khabar oo akhbaartay gelaysa, laakiin dhaarashada la dhaaranayaa qaybta inshaagay ka mid tahay, oo waa inshaa aan talabi ahayn, si aynu dibba ka sheegi doonno insha Allah. Marka qasamku waa in la dhaarto, sida in la yidhaahdo wallaahi waa sidaa ama billaahi waa sidaas, yacni markaa in la yidhahdo. Cidaan Ilaahay ahaynna laguma dhaaran karo. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Kii ahaaday mid dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Haddii la yidhahdo sawta Qur'aanka ku soo aroortay iyadoo Ilaahay ku dhaaranayo makhluuqaad badan oo habeenku ka mid yahay, oo qorraxdu ka mid tahay, oo dayxu ka mid yahay, oo barqadu ka mid tahay, yacni maxaa lagaga jawaabaya? Culamada qaarkood oo mufasiriinta ka midii dhammaan waxay u qadareen mudaaf, oo waxay yidhahdeen waashamsi ay wa rabbi ashamsi, walleyli idaa yaghshaa waxay odhanayaan wa rabbi alleyli, yacnii rabbigii habeenkaan ku dhaartay, habeenka rabbigii ayaan ku dhaartay. Laakiin maslaga ama dariiqaasi jayid ma aho, ma fiicnaa, waayo adillo badan baa soo aroortay oo Ilaahay makhluuqaad ku dhaaranayo. Marka dhammaan in la yidhaahdo mar walba waa la qadarayaa, yacni waa baciid. Arrinkay is yidhaahdeen ka carara oo ah makhluuq in lagu dhaarto ha ku fasirina ay is yidhaahdeen, ta noocaasina dee waxaa imanaysa dhaarashada la diidaayo in makhluuq lagu dhaarto addoommadaa laga xarrimay oo loo diidey, laakiin Ilaahay iskama xaaraantinimayn. Ilaahay wax waa iska xarrimaa. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Marka cidaan Allah ahayn inaan ku dhaartaan iska xarrimay Ilaahay ma odhan, nebigiisuna ma sheegin. Nusuustana dawaahirteedaa lagu fasiraa, wax ka leexiye haddaan la helin. Saas aawadeed waajibku waa in la yidhaahdo Ilaahay waa ku dhaartay makhluuqaadkan. Taabiciga Qataade la yidhaahdaa wuxuu yidhi, Ilaahay waa isku dhaartaa oo magiciisa waa ku dhaartaa, cidduu doono makhluuqaadkiisa ka midana Ilaahay waa ku dhaartaa, laakiin makhluuqaadka uma bannaana cidaan Ilaahay ahayn inay ku dhaartaan, uma bannaana. Sidaasuu yidhi Qataadatu bnu Dicaamata Asaduusi, waana sida jamaahiiru ahlicilmina ay ku raaceen oo ay mareen. Qaybtaa uu sheikhu qaybiyey hadalka, waxay shuraaxda qaarkood yidhahdeen waxaa ka koobnayd in la yidhaahdo hadalku wuxuu u qaybsamaa khabar iyo inshaa oo laba keliya loo qaybiyo. Qaybna waa khabar, qaybna waa inshaa. Khabarkuna waa kaynu soo tacriifinay, maa saxa an yuusafa bitasdiiqi aw bitakdiib. Inshaaguna wuxuu noqonayaa waxaan tasdiiq iyo takdiib midnaba in lagu sifeeya ayna dhici karin, kaasuu noqonayaa inshaagu. Markaasaa inshaagii la qaybinaya oo waxaa loo qaybinayaa laba qaybood, inshaa'un talabiyun iyo inshaa'un ghayru talabiyin. Inshaa talabi ah oo talab loo nisbeeyey iyo mid aan talabi ahayn oo aan talab loo nisbayn. Inshaaga talabigii markaa wuxuu noqonayaa amarka iyo nahyiga iyo istifhaamka iyo tamaniga iyo cardiga iyo taxdiidka ayuu noqonaya. Waa inshaa talabi ah. Inshaaga aan talabiga ahayn oo aan talab looga jeedin waxay noqonayaan qaybaha kale. Waa sida markaa qasamka, dhaarashada la dhaaranayo, waa inshaa ghayru talabiya. Waa sida siyaqulcuquud, marka wax la kala iibsanayo ama wax la guurinayo, la meherinayo ama gabadh la furaayo, siyaqa la isticmaalaa waa siiqooyin maadiya. Zawajtuka fulaanata ayaa la odhanaya, heblaayaan kuu guuriyey bimahrin kada wa kada. Markaasuu odhanaya qad qabiltu nikaaxaha bi haada almahri, qad qabiltu nikaaxaha bi hada almahri. Siiqadu waa maadi, loogamana jeedin wax hore u dhacay in laga warramayo oo uu leeyahay beri horaan aqbalay ama beri horaan kuu guuriyey. Waxaa la doonayaa cibaaradan lafteeda in caqadkii lagu guntaa looga jeedaa. Caqadkii lafdigan baa lagu guntayaa. Maadi ha la isticmaalo, laakiin waa inshaa, caqdigii baa la inshaynayaa oo la doonayaa in la jirsiiyo oo cibaaradan caqdigu ku dhaco. Markuu leeyahay tallaqtuki, waan ku furay gabadh yahay, ma zaman maadiyo hore wax dhacay buu ka warramayaa ila siiqadu isticmaalay waa maadiye? Maya, wuxuu uga jeedaa cibaaradan iyo eraygan inuu talaaqu ku dhacu uga jeedaa. Maadinimadu yaynay ku kedin ee caqdigani wuxuu ku xidhan yahay ama tadliiqan iyo furistani waxay ku xidhan tahay cibaaradan, tan baa lagu inshaynayaa. Marka waa inshaa'un ghayru talabiyin, waa inshaa aan talabi ahayn, inshaa aan talabi ahayn wey. Waxaa la mida marka wax la kala iibsanayo, wuxuu yidhi intaasaan kaa siiyey, markaasuu yidhi waa kaa siistay, waa qabuulkiiyo iijaabkii. Zaman maadiyoo tegey wax dhacay in laga warramayo looma jeedo. Waxaa loo jeedaa caqdiga baycu inuu cibaaradan ku guntamaa loo jeedaa. Iibkii baa la inshaynayaa, laakiin talabi ma aha. Marka waa inshaa'un ghayru talabiyin, waa inshaa aan talabi ahayn.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.